Waxaa hadda Villa Soomaaliya kusii qulqulaya xubnaha mucaaradka ah ee uu horkacayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxay halkaasi ku leeyihiin kulankii afraad inay kula yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in kulankani laba midood uu noqdo: in lagu heshiiyo ama in lagu kala tago arrimaha doorashooyinka ee laisku hayo. Saacadihii lasoo dhaafay, guddiyaal ay soo xusheen labada dhinac ayaa ku shirayay guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halkaasi oo ay tiri saddex jeer isku khilaafeen, islamarkaana ay isku mari waayeen wixii lagu qori lahaa communique-ga soo baxaya shirka kadib, wixii uu kusoo bixi lahaa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa ku madax adeegaya in madaxweyne Xasan Maxamuud gebi ahaanba uu laalo dastuurka cutubka afraad ee uu bedelay, halka madaxweynaha iyo tiimkiisu ay diidan yihiin in gebi ahaanba cutubkaasi ay laalaan, laakiinse ay ogol yihiin in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale dowladda uu hogaamiy madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay doonaysaa in gebi ahaan dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka qudhoodu ay ku madax adeegayaan in doorashada dadbaneed lagu laabto, islamarkaana teendhada Afisyooni lasugu yimaado, doorashada dalkan ay noqoto tii laisla wada yaqaani ee ahayd doorashada dadban. Hadda waxa ay ku doodayaan in xilligan suuragal ay ahayn, madaxweynuhuna waqtiga uu ka dhamaaday, islamarkaana 8 bilood aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, ayna suuragal tahay xitaa in tii Afisyooni haddii la aaday xitaa aan 8 bilood lagu qaban karin oo dowladdu ay u baahan doonto waqti dheeri ah. Waxa ugu weyn ay ka cararayaan ayaa ah in dowladdu ay samaysato waqti kororsi dheer, islamarkaana ay aadaan muddo kororsi gaaraya ilaa iyo 2 sano, 3 sano inay aadaan. Mucaaradku waxay ku doodayaan haddii xitaa muddo kororsi uu aadayo madaxweynuhu, iyadoo doorashooyinkii xildhibaanada ay socoto, soo xulistii baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaanba qabaqaabadii doorasho ay socoto, dalkan meeshu ujeeda loo ogsoon yahay in la gaaro xilliga dhamaadka madaxweyne Xasan Maxamuud, markaasna loo ogolaado madaxweynuhu hal sano ama bilooyin wuxuu ku darsan karo. Villa Soomaaliya ay hadda shir ku leeyihiin saacadahan aan hadlayno, waxaana laga yaabaa in shirkani lagu kala tago ama lagu heshiiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay wadaan dhoolatuska doorashada qofkii codka ah. Waxay ilaa hadda doorashooyinka isdiiwaangelinta dadweynaha ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in ka badan 1 milyan ay isdiiwaangelisay. Sidoo kale Dhuusamareeb iyo meesha Jowhar iyo Baydhabo, Xudur ayay ka bilaabeen doorashooyinka isdiiwaangelinta, waxaana la filayaa in deegaano kale oo ay Beledweyne, Gurceel iyo Matabaan iyo deegaano kale waaweyn ay gaarto doorashooyinka, islamarkaana ay halkaasi dadka shacabka iska diiwaangeliyaan. Si kastaba, mucaaradka hadda waxa ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, ayaga iyo madaxweynuhu waxa ay leeyihiin kulan. Haddii mucaaradku ay soo istaagaan miidiyaha oo ay dowladdu la soo istaagaan in ay is-afahmi waayeen, ogow in madaxweyne Xasan Maxamuud waxba aysan ku dhex jirin, islamarkaana uu ku adkeysanayo nidaamkiisa, uuna doonayo in laba mid uu sameeyo: inay mucaaradka u tanaasulaan ama muddo kororsi dheer in uu samaysto. Ilaa iyo hadda waxaa dalka ka maqan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan mucaaradka hadda madaxweynaha shirka qayb ka ahayn. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu ayaa ilaa iyo hadda shirka ka maqan, taa oo naftirkeedu keenayso nusqaan kale oo ah xagga aaminaada in Soomaali weyn ay ku midoodo shirkani. Shirka dadka shiraya waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda koonfurta iyo xubno kale oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo tiro yar ah, islamarkaana aan xitaa saameyn siyaasadeed aan ku lahayn deegaanada ay kasoo jeedaan. Gebi ahaanba waxaa la filayaa natiijada kasoo baxdo, waxaana suuragal ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo ragga kale ay miidiyaha la hadlaan haddii la fahmi waaye, islamarkaana ay sheegaan in madaxweyne Xasan Maxamuud lala heshii waayey, si kastoo wax loogu sheegayna uu qaado waayey, islamarkaana ay dagaal aadi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saacadii lasoo dhaafay miidiyaha ka weerarayay tiimka madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoo oo sheegayay qoraallo u eg in uu doonayo ama uu ku horinayo colaad. Qof iyo qori ayuu kusoo qorayay, marna qof iyo qafaal ayuu kusoo qorayay Facebookiisa, taa oo kutusaysa in jihas dagaal la aaday, islamarkaana la doonayo in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa dagaal lala galo. Ogow, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu kusoo aadayaa shirkani isagoo ay u hergeshay inuu hirgeliyo, islamarkaana uu saldhigto dhisitaankii maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dhismihii amaba arrimihii Gado ka socday oo 90% ku guuleystay. Hadda labada dhinacba mucaaradka ayaa laga rabaa in ay dulqaataan oo ay madaxweynuhu u tanaasulaan, waxyaabo badan ay ka tanaasulaan, si miiska wadahadalka ama xal loo gaaro. Haddii xal la wada gaari waayana, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dagaal galayaa isaga oo haysto Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbaland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda doorashadiisii madaxweynaha ay socoto. Sidee u aragtaa aragtidaada? Qaybta comment nala wadaag. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo share garay, subscribe soo channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toos ah u bareeraya, islamarkaana dagaal galaya, iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegaya In xilligan la taagan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu dalka meel qaldan ay ku wadaan, loona baahan yahay in wax laga qabto, dagaalna lala aado. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda qor in la qaato aysan suuragal lahayn, dalkana marxalad adag uu soo maray, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya dhistaankeeda loo soo dulqaatay oo marxalad adag loo soo maray. Hadda laakiinse in madaxweynuhu ay ku qaylinayaan, qaab siyaasad ay kula dagaalamayaan, dhan kastana ay ka cadaadinayaan ayuu madaxweynuhu sheegayaa, islamarkaana ay tahay in qof kasta oo hadda siyaasi ah uu yahay Xasan Sheekh kan ugu nugul ee hadda siyaasadda ku jiro oo aan shacab iyo siyaasiyiin midna aan haysanin, islamarkaana haddii lala dagaalamo si fudud ku bixi karo. Ila daawo khudbadda madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud ha dhammaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aaga noo sameeya hubkeena limana dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhisay qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Impagati la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaya muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen. Ay fahamteen aan umaleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah In mudaharaadyo la sameeyo, anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aa keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo, hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas hesheen waxaa.